Aan odhan karaynin iyo Raage oo maanta xafladiisan Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud oo inteennan oo dhan maanta isu keenay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello saaxiibkay, dee salaadiinta guud waa badan yihiine goobta fadhidaayo intii maqnayd ubaad sheegtay, intii goobta joogtay kaa soo horjeedana inaad sheegtaabay ahayd Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Cabdale, Garaad Askar, Garaad Boon, Garaad Nuur, Garaad Xoosh, inaad saa u sheegtaabay ahayde. Dee adaad cid raalli gelaysaa inagaan darstimad garayn waxyaabaha qaarkood. Midhkaasi waa mid aan idhi waayo dhaqan soo jireena, maadaama aan afkiisii ku hadlayo, Raagana uu dhaqan soo jireena yahay, kalgacal iyo hilow iyo maxabo dheeraada ayaa runtii u qabaa. Waa uun laba kelmadood uun madaxdii dhaqanka ee iga horreysay wax fara badan bay ka hadleen. Waa ta koowaade, Raage oo qoys dhaqana ka soo jeeda oo ina Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuuda oo aynan wakti u ahayn la abtirsiinta aanan wadi karin ilaa iyo Maxamed Garaad aanan wadi karin. Waxaan leeyahay soo dhawow Raage. Waa nin dhaqana, waa nin dhaqan dhalay, waa nin dhaqan ku abtirsada, waa nin DNA-giisu dhaqan yahay. Raggii hore ee adeeradii iyo aabayaashii ayuumaan laba kelmadood ka soo qaadanee. Garaad Cali Garaad Jaamac wuxuu ahaa ninkii maalintii aynu xorriyadda hellay ee aynu sadqaynaynay, aynu la midoobeynay Soomaali, inagoo tallaabo markaasi fiican ahayd oo afartaba aynu isla shantaba aynu isla baadi doonaynay, ninkii u kaadiya yidhi buu ahaa ee halkudhega laayaa garaad ay baxday. Taasi waa taa weeye. Garaad Cabdiqani oo aabbihii ihina, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud oo aabbihii ihina wuxuu ahaa ninkii halganka nabadda iyo tacabka uu Somaliland geliyey ti oy maalin adag tahay Beligoodle inoogu yimi ee in la kala badbaado oo ummaddaasi ay dan midaysan yeelato oo dal midaysan la yeesho oo ummaddu ay isku dan noqoto oo jiha loo wada jeedsado raggii ka teliyeyba ayuu kow ka ahaa baan odhan karaa. Wakti badanna dib u dhiskii iyo dib u habayntii iyo qoritaankii axdi qarameedka iyo tacab fara badan oo hubka dhigistiina waa geliyey. Maanta waa inaga hooseeyaa. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryayaa dembigii waalidiintii inuu dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa ku casuumo. Waxay noqotay Raage. Raage mar hadduu silsiladaa ku abtirsanayo oo uu dhaqanka noocaasa ka soo jeeda samataliska ah ee qiimaha lahaa ee qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba qiimaha ku lahaa, waxaynu u baahannahay isaguna inuu samatalisnimadii halkii ka bilaabo. Ta aynu ka codsanaynaa waa taa weeye. Weliba dee xaalad baa maanta jirta oo dalkeennii qayb ka mid a, gobol ka mid oo gobolkii Laascaanood caasimadiisiiya ayaa nasiib darro maanta dhiig ku qubanaya. Waa arrin laga tiiraanyoodo, waa arrin naxdinteeda leh, waa arrin laga qoomamoodo, waa qadar Ilaahay. Laakiin qofka haddii ay fari xanuunayso ama ay lugi xanuunayso, gami maayo ee dee kaarkaasi waa ku baxayaa caawa iyo habeen dambe ilaa inta ay bogsanayso. Ummaddeenna halkaa taallaana waa dadkeennii, waa dalkeennii. Inteenna halkaa fadhida ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee axsaab leh, ee golayaal qaran leh, ee aqoon-yahan leh, ee culimo awdiin leh, ee saxaafad leh, iyo inta inaga maqan ee gobollada dalka joogta, public iyo privateba, iyo inta shanta qaaradood ee dunida kala joogta, ayaa laynooga baahan yahay sidii aynu u daweyn lahayn colaadda. Qolada reer Soolna xil gaara baa saaran ee Raaga uu kow ka yahay, ama guud ahaan gobolladaas Sool, Sanaag iyo Caynbadhe. Xilka gaar ee saaran waxa weeye inay garhwadeen inooga noqdaan arrintaa iyo isu jiidisteeda iyo nabaddaasi raadinteeda. Mar labaad iyo mar saddexaad, Garaad Raage waxaa la soo dhawow. Dalkaagii baad u timid, dadkaagii oo ku jecel baad u timid, intaasoo dhan baa maanta kuu dabaaldegaysa, maxaba iyo kalgacal ay kuu hayaan. Wax kale oo meesha ku jiraa ma jiro. Keliya hataaduna inaad garhwadeen nabaddaa ka noqoto, dhexda u xidhato ayuun baanu magan kaaga nahay. Baadii dhaqanka haddaanu nahayna gacan buuxda ayaanu gudaya dabada kuu siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.